Ninkan dhalinyarada ah waxaa lagu magacaabaa Sohan, waa wakiilka ciidamada gaarka ah, wuxuuna xirfad dheeraad u leeyahay dagaalka noocyadiisa kala duwan. Islamarkaana wuxuu la kulmaa wakiilka ciidamada China, wuxuuna ka saacidaa howlgal gaar ah oo loo soo diray inay fuliso. Howlgalkan wuxuu ahaa inay soo xirto koox gaangis ah oo iibinaysa hub sharci darro ah. Saaxiibayaal, intaan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like dhahdaan, sidoo kalena subscribe saartaan channelka. Mahadsanidin. Sheekada filimka waxay ka bilaabanaysaa qolo gaangis ah oo u socotay waddanka South Korea, waxayna doonayeen inay iibiyaan hub sharci darro ah. Isla waqtigaana dowladda China ayaa ogaatay, waxayna bilaabeen inay wadada boolis ku daadiyaan si looga hortago qoladan gaangiska ah. Laakiin kooxdii gaangiska ahayd waxay kusoo galaan si gaadma ah, islamarkaana waxay awoodeen inay dhammaan booliiskii goobta ku sugnaa ay dilaan. Sidaas ayayna South Korea ku galaan. Kabacdi Shio wuxuu hogaamiyihiisa ku leeyahay, waxaan doonayaa inaan amro ciidamada si kooxdan gaangiska ah looga hortago. Laakiin hogaamiyihii wuxuu ku leeyahay, ma awoodid adigii ciidankaada inaad qorshahan si khaas ah u fulisaan. Sidaa darteed wuxuu soo jeediyaa inay fuliyaan wakiil gaar ah oo howlgalkan si qarsoodi ah u fuliyo. Wuxuuna ku dhahaa, waxaan diri doonaa wakiil gaar ah iyadoo wax ciidan ah la soconin. Haddii la dilo waa sidii aan filayay, haddiise ay ku guuleysato waan dalacsiin doonaa. Kabacdi Shio wuxuu u safraa wadanka South Korea, wuxuuna la kulmaa wakiilka gaarka ah ciidamada oo lagu magacaabo Yudahi. Wuxuu usoo bandhigaa boorso lacag iyo kaarka aqoonsiga oo ka socda dowladda China. Kadib Shio wuxuu u sharaxaa howlgalka laga doonayay, sidoo kalena wuxuu u sheegaa inay fulinayso keligeed, taasoo suuragal ka dhigaysa inay la kulmi karto waxyaabo khatar ah. Iyadiina way ku raacdaa arrinkan, laakiin Shio wuxuu ogaa in gabadhan keligeed aysan ku filnayn howlgalkan. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu caawiyo, wuxuuna u tagaa sirdoon kale oo qarsoodi ah kaasoo lagu magacaabo Saraab. Kadib Shio wuxuu usoo bandhigaa inuu caawiyo Yudahi, taa beddelkeedan uu ka bixiyay dhammaan deymihii lagu lahaa. Saraabna wuu ku raacay, wuxuuna u sheegaa inuu la kulmi doono iyada si ay ugu heshiiyaan howlgalka ay fulin doonaan. Kadib Saraab wuxuu la kulmaa nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Sohan oo ah geesiga filimka, kaasoo ahaan jiray baara khaas ah, wuxuuna la dhibaatoonayay dhaqaalyari. Kadib Sohan wuxuu ka codsadaa inuu xafiiskan ka kareeyey, Saraabna wuu ka aqbalaa. Kadib wuxuu kasoo baxaa xafiiska, wuxuuna si keliisa u arkaa gaarigii yarka ee ilmaha lagu qaado oo wadada dhex bartamaheeda socda, wuxuuna usoo ordaa dhankiisa si uu u badbaadiyey ilmaha yar, laakiin wuxuu ogaaday inuu gaariga ku jiro ee yar. Kadib Saraab wuxuu galaa shil aad u xun, taasoo sababtay in loola cararo isbitaalka. Intaa kadib Shio wuxuu la soo xiriiraa Yudahi, wuxuuna usoo diraa ciwaanka guriga ay ku qaabili doonto Saraab. Kadib waxaan aragnaa Sohan oo ka xun soo daahida Saraab waqtiga ay ku ballameen, laakiin isla markiiba Yudahi waxay soo gaartaa xafiiskii lagu ballamiyey, waxayna la kulantaa Sohan iyadoo u malaynaysa inuu yahay Saraab, waxayna bilowday inay kala hadasho howlgalka ay fulin doonaan. Laakiin Sohan waxa uu fahmi waayey maadaama uusan ahayn qofkii saxda ah ee qorshahan wax ka ogaa. Intuusan u sheegin Sohan inuusan ahayn qofkii loo ballamiyey, waxay boorsadeeda kasoo saartaa lacag uu soo dhiibay Shio si ay ugu wareejisay Saraab. Sohanna markii uu lacagta arkay wuu ka qaadaa, wuxuuna go'aansaday inuu xaqiiqda ka qariyo. Kadib Yudahi waxay ka codsataa inay tagaan meel ammaan ah si ay ugu waranto howlgalka ay fulin doonaan. Sohanna wuxuu u sheegaa inay goobtan ammaan tahay, ayna u sharaxdo qorshaha ay damacsan tahay. Iyadiina waxay bilowday inay u sharaxdo istiraatiijiyad ay qaadi doonaan. Howlgalkan wuxuu ahaa inay kor kala socdaan in lagu magacaabo Baar oo mas-uul ka ahaa shirkad qaabilsan sameynta kiimikooyinka khatarta badan. Sidoo kalena wuxuu cilaaqa la lahaa koox gaangis ah oo sharci darro hubka ku iibin jirtay. Berritan wuxuu imaadi doonaa iskuul lagu barto qoobka ciyaarka, annagana waa inaan halkaas ku sugnaa si aan u koobigareyno xogtiisa gaarka ah. Maalinkii xigtay Sohan iyo Yudahi waxay soo gaaraan goobtii ay ku ballameen. Ugu dambeyn waxay bilowday inay la ciyaarto Baarka, islamarkaana waxay ka qaadaa teleefoonkiisii, waxaana jeebka u gelisaa Sohan. Laakiin Sohan wuxuu awoodi waayey inuu xogtiisa koobigareeyo, sababtoo ah wuxuu watay moobeel qadiim ah. Kadib wuxuu kusoo laabtaa qolka daansiga, wuxuuna isku dayaa inuu teleefoonka jeebka u geliyey, laakiin wuu awoodi waayey. Asiga iyo Yudahina waxay ku dhacaan dhulka. Sohanna wuu ka faa'iidaystaa, wuxuuna teleefoonka ku tuuraa hoostiisa. Kabacdi Baarka waxaa la soo xiriiray shaqsi, banaanka ayuuna usoo baxaa si uu la hadlo. Isla waqtigaana waxaa meesha marayay nin watay cirbad sun ah, wuxuuna ka taagay cirbadii, taasoo sababtay inuu dhinto. Sohan iyo Yudahina goobta kama aysan tegin si aan looga shakinin. Kadib booliiskii ayaa qabtay, waxayna ku bilaabeen su'aalo, sababtoo ah ardadii goobta ku sugnayd waxay ka shakiyeen qaabkay u dhaqmaayaan, gaar ahaan dharkii ay qabeen. Laakiin booliiskii wuu iska sii daayay kadib markii uu caddaatay inuu ninkan u dhintay wadna xanuun. Intaa kadib waxaan aragnaa Saraab oo ku sugan isbitaalka, wax aqoonsi ahna muusan wadanin, laakiin gabadhii neersiga ahayd ayaa aqoonsanaysa, waxayna digtoorka u sheegtaa ninkan inay hadda kahor ku aragtay garoonka kubadda lagu ciyaaro. Isla waqtigan Yudahi waxay Sohan u sheegtaa in la dilay koox kale hogaamiyahooda, waxaana sabab u ahaa hubka sharci darrada ay lasoo geliyey wadanka. Kadib waxay weydiisaa inuu yaqaano kooxdan ama uu u sheegay qof xogtooda hayo, asigana wuxuu ku dhahaa waxaan aqaana ama aan xiriir la leeyahay ma jirto. Laakiin jawaabtiisa ayaa isbedeshay markuu arkay Yudahi oo usoo taagaysa lacag. Kabacdi waxay u tagaan nin faalalow ah, waxayna weydiiyaan kooxda gaangiska ah ee laga yaabo inay hubka si sharci darro ah kusoo geliyaan. Ninkii faalalowga ahaana wuxuu u sheegaa in koox lagu magacaabo Faasi ay hubka si sharci darro ah kusoo geliyaan. Kabacdi waxay soo gaaraan ninkii hogaamiye ahaa gurigiisa, iyagoo iska dhigaya inay ka tirsan yihiin waaxda la dagaalanka dembiyada, laakiin hogaamiyihii wuu ka diidaa inuu wax wadahadal la sameeyo. Sohan wuxuu labada gacmood ka xiraa Ninkii hogaamiye ahaa, laakiin waxay si lama filaan ah ku maqlaan rasaas bannaanka ka dhacaysa, waxaana la dilaa hogaamiyihii. Islamarkaana waxaan ogaanaa koox kale oo hubka si sharci darre ah kusoo gelin jirtay inay hogaamiyahan iyo kooxdiisa weerar kusoo qaadeen. Sohanna wuxuu goobta uga soo baxsadaa si xeeladaysan, wuxuuna soo fuulaa gaarigiisa. Sidoo kalena waxay soo qaadaan hogaamiyaha telefoonkiisa. Kabacdi Sohan wuxuu usoo bandhigaa inay arrinkan la wadaagaan booliska, laakiin iyadu way ka diidaa, waxayna ku dhahdaa arrinkan waa arrin sir ah, haddii aad doonaysid inaad heshiiskan ka laabato lacagtiida dhammaanteed iisoo celi. Asigana wuu ka diidaa, waxayna ku dhahdaa meel telefoonada baasweerka lagu jibiyey igey si aan u ogaado xogta ku jirta telefoonkan. Kabacdi wuxuu u geeyaa saaxiibkii uu ku fiicnaa jibinta baasweerdhada. Markii telefoonkii baasweerka laga furay, waxay arkeen nin hubka la tahriibin jiray dalaale ka ahaa oo lasoo xiriirayay hogaamiyihii la dilay, waxaana dhex maray heshiis. Kadibna wuxuu usoo diraa ciwaanka gurigiisa. Sohan iyo Yudahina waxay soo aadaan ciwaankii uu guriga tilmaamayay, waxayna bilaabeen inay garaacaan albaabka, laakiin cid ka furtay ayay waayeen. Waxayna go'aansadeen inay galaan guriga si ay ula kulmaan ninka dalaalaha ah, laakiin waxaa lama filaan ku noqotay inay arkeen asigoo meyd ah oo dhex yaala suuliga, wuxuuna halkaa ku sugnaa 3 maalmood. Kabacdi waxay galaan qol kale. Sohanna waxaa meesha ugu dhaca kaarkiisa aqoonsiga ahaa asigoon ogeyn. Sidoo kale waxay ogaadeen ninkii ugu dambeeyey ee soo wacay dalaalaha inuu ahaa nin lagu magacaabo John. Ninkaasna wuxuu madax u ahaa koox soo tahriibinaysa hubka noocyadiisa kala duwan, waana ninkii dilay kooxda Faasa. Waxayna ogaadeen inuu berrito xaflad leeyahay. Yudahina waxay Sohan ka codsataa inay berrito ka qayb galaan xafladaas. Isla waqtigaana booliskii wuxuu baarayay falkii dilka ahaa ee loo geystay hogaamiyaha kooxda Faasa, waxayna kaamirada ka dhex arkaan Sohan iyo Yudahi oo wada socda. Booliskiina wuxuu ka shakiyey labadooda. Kadib ninkii baara ahaa wuxuu soo gaaraa gurigii ninkii dalaala ahaa, wuxuuna arkaa kaarka aqoonsiga ee Sohan. Isla waqtigaana sirdoonka Kuuriya waxay ogaadeen in Yudahi ay tahay sirdoon ka socda wadanka China. Maalinkii xigtay waxay kasoo qayb galeen xafladii uu dhigtay John, waxayna bilaabeen inay isbaraan. Yudahina hab ayay siisaa, waxayna kuleetiga hoostiisa u gelisaa qalab yar si ay meel fog uga dhegeysato. Kabacdi waxay soo fadhiistaan miiska cuntada. Yudahina waxay ku jeesjeesaa Sohan maadaama uusan wadanin dhar qurux badan, waxa uuna watay suud u eg marada saaran miiska cuntada. Isla waqtigaana waxaa arkay nin gaagis ah oo ka tirsan kooxda John, wuxuuna horey ugu soo arkay labadooda goobtii lagu dilaayay hogaamiyaha kooxda Faasa. Isla waqtigaana xafladii waxaa imaaday kooxda Faasa, waxayna isku dayaan inay dilaan Johan iyo kooxdiisa, laakiin ma u suuro gelin maadaama ciidamada John ay ahaayeen kuwo aad u tababaran oo yaqaana dagaalka noocyadiisa kala duwan. Dagaal dheer kadib waxay ogolaadeen inay la heshiiyaan John, wuxuuna ku dhahaa waxaan idiin samayn doonaa qiimo dhimis heshiiska kan xiga, waxayna ka heshiinayeen ka ganacsiga hubka. Isla waqtigaana Yudahi waxay ogaatay in arrinkooda la kashifay, waxayna Sohan ka codsataa inay goobtan si dhaqsi ah ugu baxaan. Markii ay baxas dheheen waxaa ka hor timaada kooxdii John, islamarkaana waxaa dhex mara dagaal adag. Sohan iyo Yudahina waxay isku dayaan inaysan isdhiibin ay iska celiyaan kooxdan gaangiska ah, laakiin way awoodi waayeen. Ugu dambeyn gacanta ayaa lagu soo dhigay, waxayna u geeyeen John. Kabacdi John wuxuu ku dhahaa maxaad ka qabanayseen guriga hogaamiyaha kooxda Faasa, laakiin jawaab uu ku qanacmaysan siinin. John wuxuu Sohan usoo jeediyaa inuu dilo sarkaal ka tirsan booliiska, taa beddelkeedana uu saaxiibtii usii daayo, haddii uu arrinkaas sameyn waayena uu labadooda dili doono. Kadib John wuxuu diraa raggiisii, waxaana la socday Sohan. Inta uu gaariga dhexda marayay Sohan wuxuu mid mid u dilaa nimankii gaariga la saarnaa. Markii uu isku dayay inuu goobta ka baxsaday waxaa qabtay booliiska. Kabacdi waxay ku bilaabaan su'aalo tiro badan, asigana wuxuu u sheegaa wax walba oo dhacay, wuxuuna ku dhahaa Yudahi waa sirdoon, waxaana xiray kooxda gaangiska ah. Ninkii baara ahaa wuxuu ka codsadaa inuu iyada waca si uu u aamin wuxuu sheegayo. Markii Sohan uu wacay Yudahi si caadi ah ayay ula hadashaa, waxayna u sheegtaa ciwaanka guriga ay ku xiran tahay. Isla waqtigaana waxaa u imaaday ninkii ugu sarreeyey sirdoonka South Korea, sababtoo ah Sohan wuxuu la shaqayn jiray iyaga. Waxa uuna dalbadaa inuu si gaar ah ula hadlo Sohan, islamarkaana wuxuu weydiiyaa Yudahi waxay tahay, asigana wuxuu u sheegaa inay tahay sirdoon ka tirsan wadanka South Korea, laakiin ninkii madaxda ahaa wuu ka diidaa, wuxuuna u sheegaa Yudahi inay tahay sirdoon ka tirsan ciidamada China. Sohanna wuxuu weydiiyaa waxa ay ku samayn doonaan, asigana wuxuu ku dhahaa waxaa soo qatalay wadankeeda, waxayna ugu talagaleen in la dilo. Isla waqtigaana Sohan wuxuu go'aansaday inuu Yudahi badbaadiyo maadaama ay khatar ku jirto. Kabacdi wuxuu bistoolad madax ugu qabtaa mid ka mid ah shaqaalihii booliiska, wuxuuna ku amraa inay gaari u diyaariyaan, haddii kale ay ninkan waayi doonaan. Ninkii baara ahaana wuxuu dhiibaa furaha gaarigiisa cusbaa. Kabacdi Sohan wuxuu kasoo baxaa xaruntii booliiska kadib markii uu albaabka ku xiray baarayaashii, wuxuuna soo aadaa ciwaankii ay ku xirnayd Yudahi. Intaa kadib waxaa aragnaa John oo ku wareejinayo hubka kooxdii Faasa, sidoo kalena wuxuu usoo bandhigaa inay hore usii kaxaystaan Yudahi. Isla waqtigaana Sohan wuxuu soo gaaraa halkii ay ku xirnayd Yudahi, wuxuuna ka furaa xariggii ku xirnaa. Iyadiina waxay weydiisaa sababtuu usoo laabtay. Sohan wuxuu ku dhahaa waxaan usoo laabtay inaad ii dhammaystirto lacagtii aan ku heshiinay. Intuusan hadalka dhammaystirin waxaa usoo galay mid ka mid ah gaangiskii, wuxuuna ku qabtaa bastoolad, laakiin ninkii wuxuu awooday inuu bastoolada afkeeda iska leexiyo, wuxuuna isku dayaa inuu ku aadiyo Yudahi, laakiin rasaastii ayaa ka dhammaatay. Wuxuuna ula soo baxaa mindi, laakiin wuxuu isaga difaacaa biif baaf meesha taali. Ninkiina indhaha ayuu wax ka arki waayey. Kadib Sohan iyo Yudahi waxay kasoo baxaan goobtii, ninkiina mar labaad ayuu kusoo laabtaa. Asiga iyo Sohan waxaa dhex maray dagaal adag. Ninkan wuxuu isku dayaa inuu dilo Sohan, laakiin ugu dambeyn asiga ayaa laga takhalusay. Kabacdi Sohan iyo gabadhiina meesha ayay kasoo baxaan. Waxyar kadib kooxdii John waxay arkeen ninkii iyaga ka tirsanaa oo meyd ah, waxayna go'aansadeen inay dilaan Sohan, laakiin Sohan wuu isqariyaa. Iyagiina waxay isku dayaan inay raadiyaan. Mid iyaga ka mid ah ayuu si xaaladaysan ku dilaa, wuxuuna ka qaataa bastoolada. Kadib Sohan iyo kooxdii Dhex maray dagaalka foolkafool ah iyagoo adeegsanaya bistoolado. Yudahina waxay bilowday inay ka garab dagaalanto Sohan, laakiin waxyar kadib mid ka mid ah gaangiskii Yudahi ayuu madaxa bistoolad kaga qabtaa, wuxuuna ku amraa inuu hubka dhigay si uu u badbaadiyey saaxiibtii. Sohan wuxuu dhulka dhigaa dhammaan rasaastii uu watay markii laga reebay hal xabo uu laambada ku dhuftay si uu ugu baaqay Yudahi. Iyadiina waxay iska leexisaa bistoolada afkeeda, waxayna awooday inay ka takhalusto ninkii. Kadib way soo baxaan, laakiin waxaa si lama filaan ah uga ormaaday nin jism weyn oo wata mindi, laakiin Sohan wuxuu awooday inuu ku dilo bistoolada. Sidoo kale Sohan wuxuu arkaa John oo gaarigiis usii ordaya, laakiin daaqada ayuu xabad ugu dhuftaa, wuxuuna ku amraa inuu isdhiibo. Sidaas ayaana lagu soo xiray John iyo kooxdii Fasa. Sidoo kale waxaa lasoo xiray Sohan laftirkiisa oo lagu eedeeyey inuu iska dhigayo sargaal sare, laakiin ninkii sirdoonka ugu sarreeyey wuxuu usoo bandhigaa inuu la shaqeeyo, taa bedelkeedan uu xabsiga kasii daayo, wuxuuna usoo bandhigaa lacago fara badan. Sohanna wuu ka aqbalaa. Kabacdi Sohan wuxuu la kulmaa Shiyow iyo Daahii si ay iskula shaqeeyaan. Halkaas ayuuna filim ku dhammaaday.